Shirkadda qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay Mareykanka ayaa Khamiistii sheegtay in kooxo abaabulan oo taageero ka helaya dowladda Shiinuhu in ay jabsadeen aaladaha kombiyuutarada boqolaal shirkadood oo caalamka oo dhan ku yaala, kuwaas oo ay ku jiraan hay'ado dowli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay. In ku dhow 30% aaladaha la jabsaday waxaa iska leh dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo ay ku jiraan wasaarado arrimo dibadeed oo hayay shaqooyin muhiima. Madaxa farsamada shirkadda ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay basaasnimadii ugu ballaadhnayd ee dhinaca internetka ee ay qaado dowladda Shiinuhu, waxaana tallaabadan la fuliyey horaantii sanadkii 2021-ka. Kombiyuutarada loo dhacay ayaa gaadhaya tobanaan kun oo kombiyuutar. Shirkadda ayaa sheegtay in farsamooyinka loo adeegsaday in la dhaco aaladahan kombiyuutaradan in ay sabab u ahayd kadib markii kooxdan ay ka war heshay in qaar ka mid ah ciwaanada iimaylada ee laga isticmaalo dunidu in ay leeyihiin meelo sahlan oo ay fududahay in la dhaco cidda adeegsanaysa.